Qolo walba waxay soo istaagtay, annagaa laandheeraha reer hebel ah, annagaa badsanayna, annaga reer hebel lamid maniin, annaga reer hebel lamid maniin. Kir iyo kud baa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacday in la xisaabtamo, la yidhaahdo qabiilkeebaa qabiil ka adkaaday oo dalkiisa laga raray, deegaankiisa laga raray. May inta doorasho kale loo gudbaayo oo si kale Soomaaliya loo xalinayo, hee, xildhibaanada imaanaya waa in lagu qaybsado afarta beelood oo hubaysan. Waa fahamteen soo maha? Afarta beelood oo hubaysan ee kala adkaan waayey ee isku duulay oo nin walba deegaankiisa uu joogo, iyo inta kaleo ganacsatada iyo harqaanleyda iyo beeraleyda ee adariska ah ee aan hubaysneen, waxaa la yidhi iyaga lama qadin karee, 0.5 ha la siiyo. Way yar yihiin maa macneedii ah. Meesha maxaa ku qarsoon mataqaana? Maxaad hub u gadan weyseen baa ku hoos qarsoon 0.5-ka aad maqlaysaan, dadka inay ka yar yihiin maa. Marka saasay ku timid. Ilaa haddana xal waa loo la'yahay. Wareega kale ay soo wareegto ayaan markaa xalkeeda iyo siday idinla tahay. Mar haddaan idiin sheegay saldhigeeda sida ay ku timid halkaas ay tahay, oo welina tii lagu shaqaynayo, xildhibaanada iyo wasiirada weli lagu qaybsanayo, isaas ku socoto, maxaa xal ah iyo maxaan samayn karnaa? Waa isugu soo noqonaynaa. Waa
Karaa looga gudbi karaa habkan qabiilka ah oo looga gudbi karaa hab sharci ah oo dawli ah oo nidaam dastuuri ah oo qoran oo aan ahayn hab qabiil sida maanta wax loogu qaybsado dowladda? Waxaan siinayaa Professor Xuseen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Professor Cabdullaahi, barasho wanaagsan. Ambassadorka Dinari, waa runtiis muddo dheeran soo wada shaqaynay. Waa idin salaamayaa ka qaybgalayaasha dhammaantiin. Anu ma raba inaan laakiin ku dheeraado xoogaa gogol dhac oo waxaan usoo joogay 4.5-ka uu ka dhawaajiyey, halkuu ka yimid iyo dherigaa sida lagu soo kariyaan goobjoog u ahaa. Dadkii Carta kabaha u gashaday, dowlad la'aantii dhacday iyo mooryaantii iyo jidgooyadii iyo hogaami kooxeedyadii in laga baxo, raggii go'aansaday ee shaqooyinkooda ka tegey ee Carta aaday oo dowladdii halkaa ka soo yagleelaan ku jiray aniga oo muddo 8, 9 bilood, hal sano ku dhow Carta soo joogaan ahay. Marka intiinaan dhalinyarada ah ama odayaashaba ah ee shirka fadhida oo meesha 4.5 uu ka yimid aan war u hayn, haddaan in yar idinkaga ifiyo, waa run Soomaalida qabaa'il way yihiin, wayna soo ahaayeen muddo dheerna, waa lasoo maray qabaa'ilka, haba isdhaadhaanta marxaladaheedii lasoo maray. Laakiin kalkan in si cad afka looga sheego oo 4.5 aan wax ku qaybsanayna la yidhaahdo, wixii keenay intiina aan goobtaa fadhinin isay ku timid baan waxyar rabaa inaan kaga sheego. Markii 90-kii la riday dowladda, 91-kii horaanteedii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu madaxda ka ahaa la riday, la yiri dowlad dictator ah waaye, kelitalis waaye, jabhadaha ku kaceen, la riday. Rajo waxaa laga qabay raggii barnaamijkaas waday inay dowlad dimuqraasiya ah oo muxuu ahaay taas dhaanta la helo. Rajadeedaa la qabay, waa loo mashxaraday, waa la soo dhoweeyey, laakiin wixii la filayay meesha kama dhicin. Waxay isu beddeshay markiiba inay sarifanto oo qaab qabiil ee dagaal la dhacaan oo la kala qaxo oo gobollada Soomaaliya nin walba meeshu ka yimid uu qaxo oo Xamar lagu kala qaxo, magaalooyinka waaweyn oo kale oo dhan lagu kala qaxo, oo nin walba meeshuu asalkiis ka yimid uu naf bado oo la kala cararay gaartay. Waxaad ogtihiin ood soo gaarteen intiina yaryar marka laga reebo intiina odayaasha iyo maamooyinka waaweyn, waxaad soo gaarteen iyadoo qabaa'ilka Soomaalida isku duulayaan oo caqliga uu yahay in qabiil hebel hee dhulkaan nagu yare, reer hebel oo deriskeenna ah dhulkiisa aan qabsanno, warahooda aan qabsanno, geelooda aan dhacno, beerahooda aan dhacno yaa ku xigtay oo la isku duulayo, qabaa'ilka qabaa'il kale ay ku duuleen. Yaa ka mid ahaa howshaas? Yaa horwadeen ka ahaa? Waxaa qayb ka mid ahaa saraakiishi, waxaa qayb ka ahaa odayaashii. Culammada ma ka marnaayeen? Kama marneen. Marka Culimmadii baa ku jirtay, aqoonyaankii baa ku jiray, maamooyinka mashxaradaha biyaha ka dabooday. Dagaaladaas waa la wadgalay qabaa'ilka ah, iyadoo qabiil walba uu leeyahay reer hebel oo aan derisnahay aan ka takhalusun, dhulkooda aan qabsanno. Waa la isku wada duulay, waa la iswada qaxiyey, balaayaa ka dhacday. Waxaa la isla soo gaaray 9 sannadood bay socotay. 2000 iyo markii dowladda la riday laga bilaabo 1991-kii, 1991-kii laga bilaabo iyo 1999-kii bay socotay, 9 sano duulaankaas. Jabhadihii maxaa dhacay marka? Waa la kala adkaan waaye. Ilaa hadda waxaad ogtihiin qabaa'ilka Soomaaliya waagaas jiray kulligood ma jiraan mise qaar la tirtiray baa jira? Ma ka jawaabi kartiin? Qabiilo la tirtiray miyaa jira mise weli way joogaan? Qabiilada sidooday u joogaan. Qabiil walba magaaladiisi ma joogaa mise ma joogo? Waa joogaa. Qabiil walba dhulkiisii joogaa, magaaladiisii joogaa. Maxay noqotay? Qabiil walba yaa tolahay in la yidhaahdo hub la gato, geelii la xaraasho, beerihii la xaraasho, dukaamadii la xaraasho, hub lagu gato. Wax la iska dhicinaayo Israa'iilna ma aheen, Amxaarana ma aheen, qolo kalena ma aheen. Qolo walba qolada iska dhicinaysa yay ahayd. Marka runta la sheegayo, nin Soomaali ah oo Muslim sheeganayo oo deriskaaga ah oo kugu soo duulay iska dhicintiisa bilaabatay. 9 sano markay saa u socotay oo la isgarab dhacay, la kala adkaan waayo, beedku daadsan yahay, waxaa la furay shirkii Carta. Meesha la isugu tegey iyadoo nin walba uu gobolkiisii haysto, wartiisii uu degan yahay, beertiisii uu joogo, oo la kala adkaan waayo. Shirka Cartaa la furay 2000 oo raanteedii. Inaad ogtihiin baa la rabaa. Markii shirka la isugu yimid, muddo dheer bay nagu qaadatay in lagu soo qanciyo qabaa'ilkii iyo hogaamiye kooxeedyada shirka inay ka soo qayb galaan. Dowladda Itoobiya iyo Meles Zenawi markaa jooga ugu darnaa oo diidanaa shirka inuu najaco oo dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo in la dhiso diidanaa. Hogaami kooxeedyadii ay gacanta ku hayeen oo dhanna way diideen inay shirka ka soo qayb galaan intooda badneed. Envoygii loo diraayo hogaami kooxeedyada la shiraayey oo muxuu ahay soo qancinayay, dadkii loo adeegsaday baan ka mid ahaa aniga. War meeshan dowladnimaa ka soo dhow, dagaalka aan dayno, kaaliya lahaa. Dadkii yani Jabuuti ka safraayo wareegayaan ku jiray aniga oo kusoo qancinaya dadka inay shirka tagaan. Shirka markii la isugu yimid, laysu soo qanciyey, maxaa dhacay idiin sheegay haddana? Oo la heshiiyo, dowlad ha la dhiso la yidhi, oo odayaashii shirarkooda dhammaynay, ganacsada shirarkooda aan dhammaynay, culimmada shirarkooda aan dhammaynay, shirarkii haweenka la galay, kuwii dhalinyarada la galay, dowlad in la dhiso lagu heshiiyey. Subaxii markii shirka la isugu yimid, barlamaan ha la dhisaa la yidhaha laga bilaabo. Qolo walba waxay soo istaagtay: annagaa laandheeraha reer hebel ah, annagaa badsanayna, annaga reer hebel lamid maniin, annaga reer hebel lamid maniin. Kir iyo kud baa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacday in la xisaabtamo, la yidhaahdo qabiilkeebaa qabiil ka adkaaday oo dalkiisa laga raray, deegaankiisa laga raray. May inta doorasho kale loo gudbaayo oo si kale Soomaaliya loo xalinayo, hee, xildhibaanada imaanaya waa in lagu qaybsado afarta beelood oo hubaysan. Waa fahamteen soo maha? Afarta beelood oo hubaysan ee kala adkaan waayey, ee isku duulay, oo nin walba deegaankiisa uu joogo, iyo inta kaleo ganacsatada iyo harqaanleyda iyo beeraleyda ee adariska ah ee aan hubaysneen, waxaa la yidhi iyaga lama qadin karee, 0.5 ha la siiyo. Way yar yihiin maa macneed ya. Meesha maxaa ku qarsoon mataqaana? Maxaad hub u gadan weyseen baa ku hoos qarsoon 0.5-ka aad maqlaysaan, dadka inay ka yar yihiin maa. Marka saasay ku timid. Ilaa haddana xal waa loo la'yahay. Wareega kale ay soo wareegto ayaan markaa xalkeeda iyo sida idinla tahay. Mar haddaan idiin sheegay saldhigeeda sida ay ku timid halkaas ay tahay, oo welina tii lagu shaqaynayo, xildhibaanada iyo wasiirada weli lagu qaybsanayo, isaas ku socoto, maxaa xal ah iyo maxaan samayn karnaa? Waa isugu soo noqonaynaa. Waa mahadsantiin.
Marka waxaan.